الله أكبر. الله أكبر.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay aas qaran oo deegaanka Aburiin loogu sameeyey Alla naxariistii jannaha ka waraabiyey marxuum Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed oo xalay magaalada Hargeysa ku geeriyooday. Madaxweynaha waxaa ku wehelinayay aaskaasi qaran qaar ka mida golihiisa wasiirada, qaar ka mida culimada waaweyn ee dalka, haldoor kale iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn, marxuumka salaadii jinaasada waxaa lagaga tukaday masjidka Ibraahim Dheere oo uu tafsiirka ka akhriyi jiray marxuumku. Waxaase intaasi kabacdi marxuumka loo qaaday xabaalo ku yaala deegaanka Aburiin oo lagu aasayey. Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo tacsi tiiraanyo leh u diray ehelka qaraabada uu ka baxay marxuum Sheekh Maxamuud Awsuufi Maxamed, waxaana uu Eebbe uga rajeeyey inuu jannadiisa ku casumay, isagoo ku dheeraaday kaalinta mugga lahayd ee uu ku lahaa barista iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah.
Inna lilahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Sheekh Maxamuud Sheekh Suufi, Ilaahay ha u naxariisto. Addoon wanaagsan oo geyga Soomaalida marka laga soo bilaabo Herar ilaa Qalaafo ilaa Xamar inta u dhex leh, ama meel uu wax ka bartay iyo meel diinta baran u baahay, marka laga bilaabo Herar, Jigjiga, Dhagaxbuur, Awaare, Qabritaare, Beledweyne, Xamar iyo inta udhaxaysa, ama sheekh daalib cilmigu ka ahaa siiba Qalaf oo kale, inta kalena macallin buu ka ahaa, axkaamta wax ka dhigaba. Marka Ilaahay cumrigiisana wuu dheereeyey, tacliimtiisana Ilaahay wuxuu ka dhigay tufaaftay oo maanta culimada waaweyn ee cariga Soomaalida cilmiga ka akhrida intooda badan waxaa laga yaabaa inuu arday u ahaa. Magacayaasha maqasheen badankooda, Sheekh Darirkaa Hargeysa jooga yaa ugu yaraa, da'dii ugu yarayd ba ahayd wax baray. Marka addoon wanaagsan oo ilaa shalay xalay qur-aan akhriyayay, intaa uu noolaa qur-aan uun afkiisa ama u dhigaayo ama u akhriyaayo ama u dhiganayo ahaa buu ahaa. Siday dee diinta iyo axaadiista inoo sheegeen, waa ahlu janna. Inaguna intaynaas erge waxaynu nahay inuu Ilahay jannooyinka kuwa ugu wanaagsan gurigiis ka dhigo. Beeshii uu ka tegeyna qoys maaha, waa beel reer Maxamuud maante, iyagana samri een baanu leenahay. Insha Allahu dhowr sheekh oo kalea ka soo bixi doono qoyska. Ilaahay idankiisa nugu ducaynaynaa. Wixii af Soomaaliya ku hadla iyo islaamka oo dhan meelu joogaba waa ka tacsiyadeynayna, qoyskiina waa ka tacsiyadeynayna. Inagana Ilaahay inooga daba naxariisto, intii inagu warsan Allah u naxariisto. Ilaahay barwaaqada iyo khayrka iyo nabadana haynoo shaajiyo, dal iyo dadbana Allah inoo barakeeyo. Walfaatix.
Axmed Midnimo, Horn Cable TV, Hargeysa.